Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin wadaa walaashay Deeqa Gaaroodi. Waa ganacsato ku dhaqan xaafadan Islii ee magaalada tan Nairobi. Marka ganacsiga anaga dhan waa wada danaynaynaa. Marka waxaan rabnaa wax badan inaan ka wareysano ganacsigeeda iyo sida ay ku bilowda iyo sida uu hadda uu yahay, caqabadihii iyo wuxuu idin. Deeqo, soo dhawaa baay.
Waa dhawahay Suhayb, aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan xafiiskaada kugu soo booqdo.
Maasha Allah.
Casuumaadaada waan ku faraxsanahay. Sidoo kaleeto aad baa ugu mahadsan tahay adigana.
Maasha Allah, anagana aadaan ugu faraxsannahay inaad ma arkino waqtigaaga noo soo horto oo noo imaado. Waa kaaga mahad celinaynaa, Deeqoy. Horta bal Deeqo waa tuma, haddii aad wax yar inoo sharaxdo adiga soo koowa?
Aad baa u mahadsan tahay. Magacayga Deeqa Maxamed Gaaroodi. Waxaan ku dhashay wadankeeni hooyo, khaasatan gobolka Gedo, Ceel Waaq magaaladan ku dhashay. Waxaan kusoo barbaaray laakiin Beled Xaawo oo nolosheeda inta ugu badan kusoo qaatay. Kadib Kenya soo galay adiga dhowr iyo toban sano ka hor, 11 sano ka hor. Kenya hadda ku noolahay.
Maasha Allah.
Deeqa waa hooyo, waa ganacsato. Waagi hore arrimaha bulshada layga bartay oo ka shaqeyn jiray iyo xagga samafalka iyo caawinta dadka dhibaateysan. Kadib maxay ahaydey, ganacsiga hadda lugaha la soo gashay. Hadda waa ganacsato ku nool Nairobi.
Maasha Allah. Deeqoy, bal ganacsigaaga.
Inkastoo ganacsiga uusan aada u ballaarnayn oo bilow hadda un soo unkamaya aan ahay oon dhihi karin ganacsato weyn baan noqday hadda.
Maya, ganacsiga yaryar baaba la rabaa, dad badan baaba rababa inay kusoo biiraan. Ya aniga aa kamid ahay.
Waa soo dhaweynayna ganacsatada cid kusoo biiraysa.
Maasha Allah. Deeqoy, ganacsigan kolley brandigaaga waxaa la yiraahdaa magaciina Sisters Collection.
Collection.
Ha, maasha Allah, waa la socday intaas, waa la socday. Deeqo, sidee ku bilowday? Sidee ra'yigaas uu kugu dhashay, fikradaas?
Suhayboy, ganacsiga wuxuu ku bilowday aada waxu isticmaali jiray Facebooka waagi hore, oo aan badanaa videoyo soo duduubi jiray, hadday noqoto arrimaha bulshada iyo waaninta gabdhaha oo kale. Waxaa dhici jirta marka xijaabaha aan xirto inay aada u xiiseeyaan gabdhaha, oo gabdho badan ayagoo aqoon intay lacag ii soo dirsadaa ay dhaho: "Deeqo, xijaaba u baahannahay, xijaabahan aan xirantaha ka helna, se u tolan yihiin wax dhan, inaa noo soo tashid, noo soo dhiibtidaa rabnaa." Dhowr jeer marka baan gabdho u dhiibay, anoona Ilaah dartiis un u caawinayo, wax lacag ah iyo wax faa'iide iyo aan ka raadinaynin, macnaha ma fahamsaneynba. Intaa gado u dhiibi jiray, badanaa gabdho qurbaha joogay ahaayeen aan u dhiibi jiray. Dhowr jeer marka dhalinyaro oo asxaaban oo wiilal ah baa waxay u dhaheen: "Deeqooy, taageero badan baad haysataa, maad ka faa'iidaysatid oo ganacsi maad gashid?" Markaas waa dareemi karta qof dhalinyaro ah, shaqo haynin, camal haynin, Nairobi iska joogo, un arrimaha bulshada iyo waxaas un inuu iska muuqaalo soo duubo oo iska dhiirigeliya maahan, aana shaqo haynin oo kale, waa dareemi karta ku adag tahay. Waa fikiray markaas, waxay ahayd 2017-kii. Markaasaan gabdhaha dharka u dhidhiibayay. Isla markaasi wiilasha ugu dhaheen: "Ma ka faa'iidaysatid, maadaama dadka ay ku yaqaanaan, inaa ganacsi bilowdid ama inaa wax un dhaqdhaqaaq sameysid?" Waxaa ku yidhi marka qaabaa u sameeyo iyo waddo aa u maro ma garanayo. Adiga ugu dambeyn dhammaadkii 2017-dii baa waxay igu dhalatay fikrad ah: dharkan aa xiratid oo saan ay gabdhaha ku weydiinayaan amaad ka faa'iidaysataayo, Deeqooy, bal aad xijaabihii ku biirtaa. Waa fikiray, waa ii suurtageli weyse. Gabdhaha saaxiibanahay aan u yeero, waxaa waryaad barnaamijkaana rabaa, lacagna ma hayno, laakiin waxaan hayaa fikirkii, magacii iyo maxay ahayd iyo qaabkii aan wax u sameyn lahaa, laakiin qarasha u baahana, maxaan sameynaa? Waxay ugu dhaheen: "Waa waalantaa Deeq, lacagta ka keenayna."
Adinka dhan waxaa iska tihiin oo gabdho mataqaanaa wax badan aanan haynin.
Haa, waxba haynin. Teeda kale waxay dhaheen: "Ganacsi ma naqaano, meel laga maro ma naqaano, qaabkee see u galaynaa, maxaan sameynaynaa?" Waa niyad jabasho baa iska eri, waa aamusay. Haddana 2018-kii baan haddana Soomaaliya aaday oon soo laabto, waa imid. Haddana fikirkii weli dhexdeedu ka guuxaya. Adi ilaa 16-kii xitaa soo socday. Waxaa is iri: "Maxaa sameysaa?" Waa ii suurtageli weysa. Haddana gabdhihii baa haddana u sheegay, waa waalanta, meel naga fadhiisa. 19kii markii lasoo gaaray, 2019-kii baa haddana waa waxaa yar inaan ka dhabeeyaa jirta fikirkan, meelaan wax ka keenaba oo aan raadsado xitaa dad i maalgeliyo. Gabdhihii baan ku yiri: "Lacag baan keenayaa, fikirkii anaa wado, magaci waa wadaa, ma ila gelaysaan adinka xooggii maxay aheeda iyo xeeladii, ma ila qaadanaysaan?" Waxay dhaheen: "Diyaar waa haddaa keentid," ayagoo cabsanayo weli. Wiil baa jira marka, laba wiil ba ku tashanaya markaas, ayadoo islahaa amay ku maalgeliyaan. Wiilka gabadheeda oo aabaheed ah iyo wiil kale oo asxaab nahay oo markaas Islahaa labadaas qof aa ugu roon oo barnaamijkan haddaa la wadaagta kaa caawin karo. Bas markii dambe waxaan ku horumaray gabadhayda aabaheed oo markaas, maxaan ku dhahayey, aan xiriir wadaag, xiriir xitaa mana dhixnaadi, asxaab ahaan aan markaas isku naqaanay, asxaab ahayn baan ku yiri, "Niyo, barnaamijkaas baa jiro, qarashna ma hayno, laakiin magacii iyo fikirkii haynaa, waxaan rabnaa inana maalgelisid." Wuxuu yiri, "Diyaar waa, intaa rabtaa ii sheeg, waa idin siinaa. Gabdho fikir laho maxay hor u socdaatay haddaad tihiin, waa idin maalgelinaya aniga, diyaar." Bas gabdhihii baa ku laabtay, waxaan lacag baa soo helay, meeqaa soo qaadanaa? Waxay dhahay, $1000 saa u baahanaa.
Inaan ku bilownabo.
Haa, waxaan dhahay ani xitaa $1000 ka badan ma geli karnaa. Kunkaas doolar haddaan rabna hadhowti haddaan isku dardarna waa heli karnaa, haddii lacag la khasaaro galno. Bas wiilka u tagay, waxaan ku yiri, $1000 u baahanahay. $1000 bas ahaa, waa yartaa, wax fiican sheegta. Mayaa ku dhahan, horta waa istijaabinayna.
Adinkana Cabsi baa idinku jirta deynta.
Haa, deyntii baan ka naxsannahay. Haddana waxaan is leenahay wixii wax inku markaas inkugu horeysa waaye ama ku fashilantaan. Waa ganacsi markaa gelaysid, waxaa waaye riskina wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, laakiin wixii markaa ku cusubta waa ka baqaysa aad. Bas kunkii doolara soo qaadanay, waxaa meel dhignay 600. Aan sii dhignay $600 gooni u dhignay. 40 adi lacag Kenya ahayd lacagta marka soo qaadanay, doolar ahaan xitaa ma ahayn, waxay 100,000 aan soo qaadanay, 60,000 meel dhignay. 40-kii kuna maxaan sameynay? Aan dhar kusoo gadgadnay, kabo, boorsooyin iyo toolmadii iyo wixii baa naga galay. Waxaan bilownay marka, waan baxnay banaanka, aadnay, sawiraa soo qaadnay, videoyaa soo duduubnay, waxaan soo gelinay social mediaha. Markaas pagekayo ani aan lahaa waxaa jiray Deeqa Gaarood ay ku qorneed oo aan videoyo soo dhigdhigi jiray intaanan sameynin Sisters Collection pagekiisa, maadaama kaas uu kala u baahan yahay in waqti badan uu soo kaco. Ugu dambeyn ciwaankii baan isticmaalnay, maasha Allah, aad bay noo soo dhaweeyeen dadka. Waa nagala soo dalbaday, shaqadiis fiican bay noogu socotay, xogoo hami baan sii yeelanay anagii, maasha Allah, ma xumeen.
Wixii oo la gadanayaa baad aragteenba.
Haa, wixii oo la gadanayo. Waxaa sameyn jirnay marka lugaheena ku geyn jirnay meel walbo oo nagala soo dalba, Islii dhexdeeda xataa nagala soo dalban jiray. Wiilal baa jiri jiray ayagoo maqan dhahayo xaaskeyga albaabka ta ku gargaraacdaan dharka u geeya.
Surprise camal.
Surprise uga dhiga, haa. Waa bixi
Nimanka Soomaalida marka Deeqa romantic ma waa la dhahay, waa yihiin.
Haa, maya, waayaha romantic bay noqon. Waagii hore dhagax bay ahay, laakiin hadda xooga waxaas leeyahay soo yara dabceen oo romantic bay yara noqdeen.
Waa Sida loo lahaa.
Haa, si loo lahaa romantic ma aha. Bas sidii alxamdulilah ku soconay, waa socon jirnay, waxaan sameyn jirnay kabta, boorsada iyo xijaabaha isku ekeysiin jirnay. Mararka qaar xitaa waxaa dhici jirta soogsaan waa inaan raadino xijaabada. Adi alxamdulilah, saan sidii lugaheena ugu wadnay dharka ugu geen jirnay guryaha dadka. Waxaan soo gaarnay dhamaadkii 2019-kii, waxaa dhacay corona. Alxamdulilah, horta faa'iido badan baa ka helnay waxooga yar kuusan. Lacagtii deyntii ahayd waxaan iska celinay 6 bil kadib. September ba soo qaadanay, bishii saddexaadna waan celinay lacagtii. Bas September markaasaan bilaabin xitaa waxay ahayd waa dhamaadkeedii 28-dii meelaha, 24-teedii aan bilownay xitaa.
Waa iska October.
May labaatan iyo Adiga lixdii meelahaas bilownay, adiga iska October un. Alxamdulilah, maana ku khasaarin. Lacag faa'iidana waan ka helnay. Lacagtiina wiilka waa u celinay bishii saddexaad dhexdeeda, bilowgeediiba xitaa waan celinay. Kadib karoonihii baa dhashay, xogoo shaqadii way yar hakatay, laakiin maasha Allah customer fiican baa yeelan qurbaha joogo, kuwa gudaha joogo intaba. Qof baa wuxuu iska soo kaawacay, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan u baahanaa 10 saac dhar aan ku aad aroos." Waxaa laga yaabaa inay tahay xitaa markaas 6 saac, 5 saac inay tahay. Waad ordaysaa, waad diyaarinaysaa, harqaanka baad ka qaadaysaa, waad geynaysaa, kab iyo boorso eg baad u raadinaysaa. Adii waxa rafaad soo marnaba, alxamdulilah. Ugu dambeyn
Maasha Allah. Maanta hadda waxaad leedihiin meel yaroo ku shaqaysataan, laakiin macaamiishiina ugu badan halkee idinkaga yimaadaan?
Macaamiishan ugu badan waa social mediaha.
Khaasatan?
Khaasatan Instagramka, TikToka, Facebook inkastoo waayahan aadan aan usoo dhigin, laakiin marmaraa soo dhigaa jirto. Laakiin dadka ugu badan TikTok waxay ka yimaadaan Instagram iyo Snapchat.
Halkey u badan yihiin oo idinka soo dalbadan?
Badanaa waxay u badan yihiin qurbaha. Soomaaliya way jiraan, sida Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale, xitaa gobolada dad badana ku leena, maasha Allah, naga soo dalbado. Tanzania oo kaleeto dad ganacsato oo jiro nagu xiran oo u dhiibno. Sidoo kale Mareykan gabdhaha jiro ayagana ka ganacsado u dhiibno. Qurbaha oo dhan gabdha waxaa jiro aan u dhiibno, jumla ahaan aan ku siino.
Adinka marka waa soo keentaan oo banaanka baad ka keentaan?
Maya, gudaha ka qaadanaa.
Materialka.
Dadaa jiro keeno oo jumlo looga soo qaato.
Ha, kuwaasaa ka qaadataan.
Kuwaasa ka qaadanaa. Suuqyada badanaa ka qaataanba.
Maasha Maasha Allah, deen baad ku bilowdeen, hadda mataqaanaa isbedel baa dhacayoo dee waa kanaayo, lacagtina waa iska celiseen oo mataqaanaa kaala arag. Marka maxaa la yiraahdaa, badanaa waxaan arkay, Deeqoy, markii meel aad ka dalbato online, maadaama dadka idinkugu badan ay ka yimaadaan dhanka online-ka, waxaa dhici karto qofkii sawirka markuu arko ama videoha markuu arko in ay ka qof hadda meel fogna waxa u dirtaan ee marka loo geeyo uu dhaho waaba igu yaraaday camal, saan uma malaynayna. Marka videoha maku soo maraan waxaas oo kale?
Haa, way dhacdaa marmar. Qofka waxaa laga yaabaa marka qaar sizekiisa inuusan aad u aqoon dadka qofka, laakiin markuu sizekiisa kuusoo dirsado, sizekiisa baa ugu diyaarinaysa. Laakiin waxaa jira marka qaar qofka uu kuleeyahay ma dheeri, ma gaabni, dhexdhexaad baa ahay oo kale. Markaas way adkaanaysaa qofkii.
See lagu cabirayaa marka?
Haa, Saa ku cabirtid. Qiyaas ahaan baa laga yaabaa inaan ugu sameyno qiyaastii qof dhexdhexaad ah. Marka u geysid ama way ka dheeraan ama way ka gaaban, way dhacdaa mararka qaar, laakiin aad uma badno. Qofka waxaan ku qasabnaa inuu meel tago ama cabir soo gato, uu cabiro, uu cabirkiisa dhexda, dheerarka gacmaha uu soo cabiro. Markaas exactly waxaa loo sameynaya cabirkiisa oo asaga jag ku ah.
Maxaa uga duwantihiin ganacsiyada kale? Dharka suuqa waa lagu gadaa, mataqaanaa jalbaabiyada, adinka keligiin ma tihiin. Marka maxaa uga duwantihiin? Aniga Suhayba ahaan maxaa i oranaya Deeqa waa inaa ka gadataa jalbaabkan?
Runtii dadka waxaa uga duwannahay tolmada. Tolma ahaan dadka way wada tolaan, laakiin qofka markuu maradii asaga ku labisto iyo markuusan ku labisanayn isku mid ma aha. Adiga marka adi marada ku labisatid, waa dareemeysaa qofkan marada uu u baahan yahay sidii ay tahay ba ugu sameynaysaa. Dadka badanaa waxayna usoo raacaan waxaa waaye tolmada. Waxaa jirta dhacdo mararka qaar qofkii oo iska socdo inta la qabsado in la dhaho anaa islaantaas dharka u sameeyo, loo sameeyo maradii looga dheelo. Way noo imaadaan, waxay dhahaan haa, dad kale ay u sameeyaan.
Dad kale.
Way noo imaadaan, waxay dhahaan marar badan baa ku khasaaran, xitaa intaa qaadan dharkiina anagoo ka carareyno inaa xoogoo lacag badan naga qaadaan, aan meel kala geysano, laakiin noogala dheelo. Marka tolmada badanaa dadku waxay aad noogu ammaanaan oo annagana aan isleenahay waa ugu duwantihiin tolmada waaye, sababtoo dharka anaga waa xiranaa, dharkaan aan ku labisan uu qofka helaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa sida kaa xiran tahay oo kale sidii aa ugu sameynaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa uga duwan tihiin maadaama dharka adinka anaga aan ku labisano teamkeena Sisters Collection, haddana tolmadiina aan muddo ku jirno, si fiican u naqaano. Intaasa dadka uga duwannaha, dadkana aad ay noogu ammaanaan tolmadeena.
Maasha Allah, aniga laftirkay markaa soo gashaan ku dhahay kalarkan waa jeclaaday, waa inaan soo goostaa.
Aad iyo
Ya, maasha Allah. Deeqoy, hadda meeqaa tihiin marka? Gabdhihii weli ma kula shaqeeyaan mise waa kala baxdeen?
Gabdhihii hal Saddex baa ahayn kowdii, hal gabar baa naga baxday, hadda labaana.
Meeqa ahaydeen? Labaa tihiin, adiga iyo gabar kale.
Aniga gabar kale ahaa. Gabadhi kale way naga baxday, ayadana hadda shaqooyin kale waxbay ka shaqaysataa. Waa hadda ani abahani hal gabar kale ana.
Labadiina Maasha Allah, sharqaanna waa haysataan, dhowr qof ay dabcan idinla shaqeyso.
Haa, dhowr qof aa nala shaqeyso.
Caqabadaha ka waran bal.
Walaahi caqabad aada u badan horta ma jirto, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku imaadaan dad nervous ah. Marada ayadoo saxan xitaa mararka qaar laga yaabo inuu qofka qayliyo gadaal kadib markuu xirto dhowr qof usoo amaanaan uu noo imaado, uu dhaho maradii waa qurux badneed, anaa meel kale laga haysta. Marka caqabado aada u badan horta ma jiraan, alxamdulilah. Oo inta badan waa isfahamnaa gabdhaha iyo wiilasha gabdhahooda dharka u gadayaba. Caqabad aada u badan hadda ma arkin. Marmar laga yaabo inuu qofka isagoo maxay ahayd uu iska xanaaqo kale, marmar wax yar intay ka qaldamaan uu furka tuurto, laakiin waa dejinaa, maxay ahayd, kadibna isagoo qanacsan buu naga tagaa.
Maasha Allah. Siduu idin saameeyey maadaama dhaqaalihii dalka maarka wax badan ay isbedeleen hadda, adduun weynaha dhanna ay la wada qabto dalkan Kenya, adinka ka ganacsata ahaan, sida ganacsatada yaryarku adinkoo kale ah, sidee buu idin saameeyey?
Runtii horta carada dhan waa isku xiran tahay hadda, ganacsi nooc walba uu yahabo. Carada shaqalaan baa ka jirto, doolarkii baa kacay. Doolarkii markuu kacana canshuurtii baa iyadana kor sii aaday oo kale. Doolarkii markuu kaco maciishadiina way kacaysaa, way isku xiran yihiin. Hadda walaahi saameynta jirto ugu badan waxay tahay dharkii oo qaali oo aada qaali u noqday. Dharkii baa meeshii waagi hore ku qaadan jirnay 6500 oo kale, hadda wuxuu marayaa 7000.
Xirmadii?
Haa, xirmadii, daaqadii.
Daaqadii.
Daaqadaha qaar aan ku qaadan jirnay 7000 waxay marayaan 8000. Way ku darsameen. Waxyaaba badan baa ku darsamay. Xijaabadii aan lixdii iyo 6000, hadda markuu dambeysay 6000 waxaan ku qaadan jirnay daaqadii iyo 750, hadda wuxuu marayaa 7500. Wuu ku darsamay. Haddana doolarkuuba sii kaca oo 15,050 maraya maqlaa shalay. Waa Waxaan filaynaa in lagu sii dari doono mar kale.
Ka waran marka qofka macmiilka isagana oo laftirkiisa soomaa taas laftirkiisa qancin bay idinkaga baahan tahay soomaa, maadaama isbedeshay dee wixii inta hore aad gadi jirteen?
Zaaid qancin badan ay u baahanta. Qofkii wuxuu ku leeyahay, "Shalay intaasaa iga siisay, maanta maxay tahay intaana siinaysa?" Waa u sheegnaa marka, waxaan dhahnaa, doolarka soo ma arka intuu maraya? Haa. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaa sokorta. Sokorta shalay meesha ay joogto may joogtaa maanta? May. Dharkiina waa sidaas oo kale, waa lagu daray, waa inaa adigana ku dartaa. Marka waa badana way noo garaabaan, way ku daraan.
Xagga haddaan dib ugu laabano xagga mataqaanaa, waxaa tiri ganacsiga dhanba waxaan ku bilaabay $1000. Maasha Allah, haddana kulley meel fiican baad maraysaan hadda.
Haa, maasha Allah.
Saan jeclahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ganacsi markii la gelayo wax badan lagu bilaabo. Qofki waxaa arkaysaa inuu wax badan uu rabo, dukaan weyn inuu furto, alaabo badan inuu keeno. Bal ka waran dadka ceynkaas oo kale, fikirkooda wax ma ka bedeli kartaa bal haddii aad la hadasho?
Qof walba waxay ku xiran tahay qaabka uu wax u rabo. Aniga markaas ayada ah oo aan ganacsiga bilaabeynay, store maan haysan, dukaan ooma furneen. Waxaan sameyn jirnay marada nagala soo dalbado suuqa ka raadin jirnay, waa jiri jirnay, waa toli jirnay, waa qaadi jirnay, waa geen jirnay. Keliya qofka markuu wax soo dalbado, markaas intaan diyaarina marada hore ka dhiibi jirnay. Meelaan wax dhigana maan haysan. Maxay aheeday, guryaheena unbaa wixii noo soo haro dharkii aan xayeysiinay, wixii kasoo haro xitaa dhigan jirnay. Marka qofka haddii kowdii uu hoos kasoo bilaabayo, lacag yar way anfacaysaa. Laakiin Soomaalidan waxaan rabnaa markaa ganacsi bilaabeyno dukaan weyn oo VIP ah oo Maxay ahayd, xarig laga jaro oo camiran in loo dhex fadhiisto, laakiin macquul ma noqonayso.
In la dhex fadhiisto.
Waxay u baahan yihiin mar walba inaa hoos kasoo bilowdid. Marka hoos kasoo bilowdid baa kor aadi kartaa. Guriga dhakada lagama bilaabo, hoos baa laga soo bilaabaa. Meesha u koreyso meesha lagama soo bilaabo. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, haddaa ganacsi u baahantay inaad kusoo biirtid, haddaa lacag haysatid, jeebkaada qoyan yahay ama familka xoogaa kis haystaan ku caawinayaan, waa Ilaahay mahadiis. Laakiin haddaa haysatid xitaa $100, wax waa ku bilaabi kartaa, sababtoo ah wax yar yar baa soo gadanaysaa. Haddana ganacsiga wuxuu noqday social mediaha. Social media wuxuu noqday wixii yaraayoo xayeysiisay baa waxaa laga yaabaa hadhowti inay kumanaan doolar ku dhalaan.
Taasaan rabaaba inaan ku weydiiyo. Social mediaha, Deeqoy, dhibkiisana wuu wataa, faa'iidiisana wuu wataa. Dadka badanaana waxay isku raaceen ama ay sheegaan Soomaalida inaysan qaabka wanaagsan uga faa'iideysan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda adiga waxaa tahay dadka maaragtay la oran karo waxay uga faa'iideystay sida wanaagsan. Saa ii sheegtayna, macaamiishiina uga badan halkaas bay ka timaadaa.
Aad iyo aad.
Bal ka waran bal dadka mataqaanaa, maxaa ku dhiirigelin lahayd? Because xumaantii baa nagu badatay
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii maxaad in mataqaanaa, waxaan rabaa aad ka hadasho yacni in ay jiraan waxyaabo kaloo badan oo looga faa'iideysan karo ee baraha bulshada, sida adigoo kale saa uga faa'iideysatay.
Aad iyo aad way jiraan, inkastoo hadda ay aada usoo badanayso dadka ka faa'iideysto social mediaha oo u isticmaala dhanka ganacsiga. Hadda gabdhihii, maasha Allah, badankood ganacsiga ku biireen. Gabar mid guri ku gado, mid maxaan ku dhahay dukaan u furan yahay. Aad ugu farxaa marka arko gabdhaha Soomaaliyeed oo ganacsi ku dhex jiro. Hadda maasha Allah waxaa arkaysaa TikTok oo kale, markaa laba video markaa dhaaftid, waxaa arkaysaa gabar dhar xayeysiinayso oo dukaan u furan yahay ama online ku gadeyso. Maasha Allah, baryahan waxaa malaysaa dadka inay fahmeen inay ka faa'iideystaan social mediahii, ay qaabo badan uga faa'iideystaan. Laakiin waagii hore faa'iideys ma jirin oo adi sanadkan hadda 2013-kii baa dadka aad usoo bateen. Waliba aniga hadda 2019-kii markaa bilaabeynay way yaree dad soo online wax ku gado, dhif iyo naadir bay ahayd.
Marka 23-dii aad usoo galeen.
Haa, 23-dii, 22-dii, maxay 21-dii, wixii ka hore horta waaba corona iska jira, 20-gii oo kale shaqooyin ma jirin. Laakiin hadda maasha Allah xijaabiyihii bay gabdhihi wada gadayaan, cabaayadaha, khamaarada, cosmeticskii, kareemyadii, wax walbo. Hadda maasha Allah aad bay uga faa'iideysteen. In yar un ma ahane, dad badan baa hadda arkaya ganacsiga. Wiilasha xitaa sidoo kale electronic kusoo xayeysiiyaan, dharay ku xayeysiistaan, taleefanadii, wax walba. Hadda TikToka markaa dhex gashid, maqaayado xitaa cunto loo xayeysiinaya waa arkaysaa. Hadda waxay fahmeen in laga faa'iideysan karo oo meesha ay fursad ka jirto dad badan kaa soo raaci karaan. Inta yaray hartan waxaan dhihi lahaa, jiif iyo ororod iyo maxay boodbood wax ma taree, jaaniska ay haystaan ka faa'iideysta. Dad millions haystaa jiro oo haddana aanan waxba uga faa'iideysan. Dadkaasoo kale waxaa dhihi lahaa ka faa'iideysta ama ganacsi ku bilaabo ama waxyaabo kaleeto, wixii ay noqotaba wax un maxay ahayd nafsadiina wax u tarayso uga faa'iideystaa dhihi lahaa social media.
Ka hor inta aadan ganacsiga gelin ka hor, kulley ganacsi fikrad unbaad ka aaminsanayd, yacni aragti guud ma ogiye kama aadan lahayn tu gudaha ah. Marka aad ku biirto waxyaabaha dee suuq weyn baad ka hadda dhex fadhidaayo oo aad arkaysaa ganacsigii oo kala duwan.
Siduu kuula muuqdaa markaa aragtid waxyaabaha aad la yaabtoo kale oo banaanka markaa ka joogtayna aadan garan jirin, maxaa ka mid ah?
Waagii hore horta ganacsi waxaa ka aaminsanaan jiray dadka waaweyn bis inay galaan. Waxaa is dhihi jiray ganacsi markay kugu soo dhacdo ganacsato ama ganacsade waa maqlaysaa dad waaweyn oo u furan yihiin dukaamo waaweyn oo maasha Allah oo lacag haysto oo waxyaabahaas baa waagi hore ka aaminsanaan jiray. Markaa is iri ganacsi gal, waxaan is iri yaa waa meesha ku fashilmi lahayd Deeqo. Meel aan lagugu talagelin baad galaysaa. Haddana waxaa is iri meel walba in adeeg baa lagu galaay, balgal. Walaahi ganacsiga gudaha markaa usoo gashid, maasha Allah, ma xumo, uu iska barakeysan yahay. Maxay ahaydey, dadkii way kusoo dhaweynayaan, dadka qaar way iskala kaa dagaalayaan oo meelay kaala qaadeen mataqaanid. Laakiin maasha Allah sidii aan ka aaminsanaa.
Tartanka, xagga Tartanka waaye dabcan.
Xagga tartanka, haa. Qof arkaysa iskala kaa dagaasha. Hadda suuqoo kale meel luuq ahaan degana xogo oo adag sida lagu soo galo, inkastoo nambaradeena iyo dukaanka locationkiisa meesha ku qoran yahay, haddana dadka qaar waxay dhahaan markii la weydiiyo, inta ma degana gabadhaas, gabadhaas way guurtay oo Dariska, haa, meel kale u guurtay.
Dadka deriskaaba dhahaya.
Hadda kahor xitaa gabar waxaa ii timid lagu yiri way dhimatay gabadhaas.
Bismillaah.
Deeqa Gaaroodi waa raadinaya Sisters Collection. Markay tiri, waxaa gabadhaas ba, haa, gabadhaas way dhimatay, tii kalena shaqada way ka fadhiisatay, gurigay joogtaa. Gabadhi way iska tagtay. Muddo kadib waxay aragtay haddana TikTok u aragtay, way imaada maalin, waxay tiri, walaalay, saas baa igu dhacday. Hooyaa ku yiri dad meeshaan joogo laabkaan ba waxay ugu dhaheen gabadhaas way dhimatay. Gabdhaha mar walbana ilaa haddadan hadda la joogo xitaa gabdhaha jiro lagu dhaho ma joogto, inta ma degan, Xamaray degantaa. Dee war Xamar ma degno, waa Nairobi maya. Marka dadka waxaa waaye dad waxaa arkaysa iskala kaa dagaashano, qofna aana fahamsaneyn irsaaqada lagu qoro qof kale ma qaadanayo. Gabadhaan wuxuu Ilaah u qoran adi ma qaadanaysid. Anaga hadda maalintii markaa dukaanka joogno tobaneeyo qof aa noo imaado, abaa heble intay degan tahay, waa u tilmaanaa, hadday Sharjo tahay, hadday tahay Hong Kong, hadday tahay Tawfiiq, hadday tahay Gaarisa Lodge oo kale. Marka waxaa isleedahay mararka qaar ganacsiga markaa soo gashid dad badan baa kula dagaalayo, dad badan baa ku arkay inay caqabad ku tahay. Dadka qaar way kusoo dhaweynayaan, maasha Allah, waxay kuleeyihiin hore u soco. Saasay tahana maasha Allah ganacsiga fikirka hore ku haysta wuu ka duwan yahay hadda kan. Waxaa isleeyahay waa ganacsi furan oo qof walba uu soo geli karo, yaraan iyo weynin ku xirnayn. Fikradii hore oo aaminsanaay ahayd dadka waaweyn oo lacagta haysta bis inay geli karaan. Hadda wax badan baa iska kala bedelay, waxaa taagana qofka $5 haysta xitaa wuu kusoo biiri karaa.
Waa Waxyaabaha cajiibkan la yaabo waxaa waaye, Deeqoy, marka aan tago suuqa weyn ee Islii, waxaa arkaysaa dadkii oo dhan oo wada cararayo oo yacni raadinaya irsaaqad. Waxaa arkaysaa hooyo gadayso bac, waxaa arkaysaa hooyo gadayso wax yacni waxyaabaha yar yarkee nin walba irsaaqada. Markaas cajiib waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala sida maaragtay oo annagoo dhan irsaaqadeenna maaragtay uu u kafaala qaaday. Yacni Dadaal waxaa la yiri waa adaa dadaashid, Ilaahay subxaana watacaala isagana wuu ku garab qabanaya.
Aad iyo aad.
Marka taasaaba kutusaysaba dad kala nooc nooc ah. Adigana hadda dharka jalbaabadaaga daa, qof kale waxaa arkaya gabar kale shaahay wareejinaysa, gabadh kale way kugu sii dulnooshaa, cuntada duhurkii bay kuu keenaysaa, qadada yacni cajiibka bal fiiri.
Nooc Aad iyo aad. Qof kale wuxuu ku keenayaa xanjo.
Xanjo, biyaa laguu keenaa, Shaaha laguu keenaa, yacni bal fiiri.
Biyaa lagu keenaya. shaaha, Cabitaanka, haa. Qof walba meel buu ka Ilaahay ka irsaaqa.
Irsaaqa, haa. Marka taas waxay ku tusinaysaa maasha Allah.
Aad iyo
Markaan tago wallaahi maaragta aad iyo aad aan ugu farxaa. Deeqo, dabcan gabagabadii waxaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga iyo gabar kalaa iskula jiro hadda ganacsiga, dabcan dad kalena waa idiin shaqeeyaan. Dadka qaar markii laga hadlayo ganacsigan shuraakada ah aad baa looga cabsoodaayo, waxaa la dhahaa isma fahmayno, waxaan ka cabsoonaa in maaragta isku dhacno. Bal ka waran taas? Yeah.
Wallaahi way jirta taas dadka qaar, laakiin waxay ku xiran tahay hadba qofka aad wax la wadaagaysid saa isku tihiin. Gabadhan hadda wax isla wadaagno, qaraabana waa nahay, saaxiibana waa nahay, dad oo kala shakisan ma nihin, aad baa isku fahamsannahay. Anagoo waxba isla hayn baa isla soo ceeshayna, isku meel ku nooleen, haddana ceesho wadaag ba, ceesho milix baan sii noqonay oo haddana shaqaana sii dhex martay. Maasha Allah, aad isku fahamsanay, qofna qofka kale kama shakiyo, waa wada shaqeyna, hal meel baa wada soconaa. Shuraakada dadka way dhahaan walaalaha xitaa mararka qaar isku dagaalabo oo isku fahmi waayo, laakiin waxaa isleeyahay markaas waa markii taajiriin la noqdo.
Waaweyn la noqday.
Kale marka waaweynka la noqdo weeye umale. Markaas hadda alxamdulilah wax caqabada dhexdeena ma taalo, aad baa shaqada isku dhinac baa u wadnaa, maasha Allah. Dadkana badanaa hadday wax isku meel u socdaan Isle waxba kama halaabaan.
Waxba Kama halaabayaan, maasha.
Badanaa qofka markuu qofna dhinac u socdo, qofna dhinac u socdo, laga yaabo in laisfahmi waayo oo dhex laiskugu imaan waayo, laakiin qofkii markaa hal meel u wada socotaan, waxaan isleeyahay wax dhiba ma jiraan. Aniga alxamdulilah isku meel baa u soconaa. Qof markuu fikir keeno, qofka kale wuu la qaataa ama waa ka wada hadalnaa, kadibna waa isku waafaqnaa ama waa iska daynaa ama waan wada qaadanaa, maasha Allah.
Su-aal kale ay igu soo dhacday. Dabcan ganacsiga markaa gashay ka dambaa lagu guursaday, cunug baa dhashay. Bal ka waran mataqaanaa shaqada iyo hooyanimada?
Shaqada iyo hooyanimadu adag tahay. Wallaahi, oo Nairobi loo sii joogo aad bay u adag tahay, laakiin alxamdulilah qofkii horta maxaan ku irahdaye haysto taageero, qof caawiyo oo guriga uga sii warqabo, aada uguma adko. Laakiin waxay nolosha sii adag tahay markaadan qof haysan, aad shaqaynaysid, hooyana noqoto, aad bay u adag tahay. Alxamdulilah, hadda cunugteeda waa 3 sano kusii dhowdahay. Waa shaqeeya, alxamdulilah, cidda waan ka warqabaa. Marna taleefon baa kala hadlaayo, marna maxay aheeday waan caadi baa ahay, waa joogaa.
Waa joogtaa.
Mar maalmihiina ma badanaana waxaan kasoo tagaa xiliyo oo aan wax walba isku soo dubiriday oo cunugtii oo diyaarsan, maasha Allah, u baahan uun in kor laga hayo, laga warqabo oo waxyaabihii dhidhiman uun loo dhamaystiro. Laakiin waa aad bay u adag tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adoo shaqo kuu taalo oo galabta lagaa rabo dhar aad u tiro badan oo dhiibaysid inuu cunugta kaa xanuunsato, cunug uu xanuunsan yahay, uu dhakhtar u baahan yahay. Cunugna waa aragtay markuu xanuunsado hooyadiis buu ku dhagaa, cid kaleeto oo u Maxay ahayd macnaha uu qabanayo ma jirto.
Ma ogolo.
Caqabad waa jirtaa, laakiin waxaa waaye haddana waxay u baahan tahay qof adag iyo qof ku caawiyo, in adigina qof adag noqotid, haddana qof ku caawiyana aa heshid. Muhiimadda waa inaa heshid horta qof ku caawiyo. Markaas waa waxba kaama halaabayaan. Maalmo laga yaabo cunug inuu xanuunsan yahay inaad guriga joogtid ama aa wax dareemaysid inuu cunugii adag kuu baahan yahay, laakiin badanaa alxamdulilah hadda weli waxaa is leeyahay waa islaamihii adag baad ku biirtay.
Maasha Allah. Deeqoy, hal mar waxayna ila tahay inaan ka tago su-aashan. Waxaa waaye waa ma fiicna inaan ka tago, waa inaan ku weydiiyo. Dabcan dad baa idinla shaqeeya, dadka idinla shaqeeya, hab dhaqanka shaqaalaha iyo qofka mataqaanaa markaas ganacsiga iskale, bal ka waran haddaan Soomaali nahay, mula dhaqanaa dadkaas si wanaagsan?
Walaahi wey hadba dadka sida isku fahmaan ku xiran.
Maadaama adiga suuqa joogtid oo aad arkayso mataqaanaa dad badan oo dad u kala shaqeeyo u shaqeeyo sax.
Aad iyo aad. Ha, habdhaqanka way kala duwan yihiin dadka. Dadka qaar baa jiro qofka oo la shaqeynayo awood u isticmaalo, laakiin qofkan qof dhalinyaro waa sidaad oo kale, adigoo u baahanta asigana wuu ku baahan yahay. Haddaad isfahamtaan oo maxay ahayd, maasha Allah, sida aad rabtid oo dharkaa u rabtid uu kugu sameynayo, kulley waa wanaajinaysaa. Anaga hadda wiilalaa nala shaqeeyo ku dhawaad saddex ah. Saddexdaas wiil, maasha Allah, marmar waa jirtaa laysku qayliyo oo wax yar ay khaldamaan oo kale oo la dhaho maxaasaa u sameysay, oo qofkii aa macnaha aa u sheegaysa inuusan mar kale u noqonin, maadaama wixii wax qof leeyahay ay tahay, mas-uuliyad adig ku saaran tahay, mas-uuliyadda adig kusoo fuushay, kadibna qofkii bay sii fuulaysaa. Haddana waa in si fiican looga taxadara. Mararka qaar way jirtaa xoogahoo canaan yar imaanayso, laakiin maxay aheeday si wanaagsan baa horta isku fahmnaa, maasha Allah. Ayagana noo fahmaan, wiilasha nala shaqeeya anagana u fahmnaa. Laakiin way jiraan dadka qaar ayagana kuwa loo shaqeeya oo aada u dhib badanna way jiraan, kuwa shaqeynaya oo aada u dhib badanna way jiraan. Dadyoogaas oo kaleeto walaahi ilaah xaalkooda sahlo. Kuwa qaar waxaa arkaysa suuqa dhexdiisa khayladooda dariska isku soo baxayaan. Haddana saasay tahay, kulley waa la isfahmaa, waxay uun markaas khaldan baa la sixi, horaana looga sii socdaa.
Maasha Allah, Deeqa, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan oo mataqaanaa aad marka wareysiga nooga ogolaatay. Haddii aad bal dadka xasuusiso Nairobi joogo dukaankaaga halka uu ku yaalo.
Adigaa mudnaba. Dukaanka wuxuu ku yaalaa suuqa Bangkok Shopping Mall, dabaqa labaad, C15, C15.
C15. Marka Magaciinan waxaa la dhahaa Sisters Collection.
C15 buu ku yaalaa. Sisters Collection.
Sidoo kale waxay leeyihiin TikTok, Instagram iyo waxay leeyihiin muxuu ahaa kii kale?
Snapchat, Facebook.
Deeqa, iskuma fiicnin aan ku dhahay Snapchat ha.
Snapchat.
Facebook, intaba Deeqa way leedahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa inaan ma arkin oo gacan qabano Deeqa iyo dadka lamidka ah oo meelaha hoose kasoo bilaabay, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yirahdo. Waxaana jeclaan lahaa inaad ka mid noqotaan macaamiisheeda. Deeqo Maxamed Gaaroodi ayay taasi ahayd. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta idinkana sida wanaagsan ee aad ila socotaan. Wixii tale iyo tusaale ahna halkan inoogu dhaafa. Inta ka horeysa aniga walaashay waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.